Gudoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland, Khadra Warsame Jaamac, oo waraysi gaara siinaysay TV-ga caalamiga ah Ariel TV, ayaa ka warbixisay qabanqaabada xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars oo ka dhici doonta guud ahaan caalamka. Iyadoo ka hadlaysana arrimahaasna waxaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gabdhaha Puntland, hambalyo, hambalyo 8-da Maarso. Maalin weyn weeye, haweenka Soomaaliyeed u weyn, haweenka adduunkana u weyn. Abaabul weyn baanu ku jirnaa oo ah in haweenka Soomaaliyeed ay xafladda aan la qaadano ama haweenka adduunka aan la qaadano. Puntland ahaan, haweenka Puntland hal meel ayay ku wada dhiganayaan 8-da Maarso, oo wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka ay abaabulayaan, siyaasaddana ay madax noogu tahay wasaaradda haweenka. Annaguna abaabulkii iyo aan wadno si fiican bayna noogu horgelaysaa, si fiican baana uga qayb qaadanaynaa. Waxaan soo bandhigaynaa siyaasadda meesha aan kaga jirno, waxaan soo dhigaynaa qaadashada aynu wax soo qayb ka soo qayb qaadanay. Waxa weeye horumarkaas weyn baanu aan mar kasta ku jirnaa. Haweenka Puntland waa haween midaysan, waa haween aqoonta meesha ugu sarreysa ay ka marayso, waa haween siyaasaddii meel fiican kaga jira. Dowladda iyada iyo annaguba gacmaha aan is haysanaa, mar kastana waxaanu ku jirnaa horumar iyo wax soo saar iyo.
Iyadoo dhanka kalena ka hadashay khilaaf soo dhex galay wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland, iyadoo sheegtay inuu khilaafkaasi soo dhammaaday.
Haweenka meel baa laga wada xukumaa, wasaaradda siyaasadda noogu xukuntaa, annaguna shaqooyinkii hoose ayaanu leenahay, waana wada shaqaynaa, waana isfahansannahay. Kala dambeyn iyo ixtiraam baa naga dhexeeya iyo dowladnimaa naga dhexaysa, wax dhibana ma jiraan. Gacmahays haystaan gabdhaha Puntland, meel baynu ku wada dhigan.
Waa Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, Ariel TV, magaalada Garowe.